Hobey hobey hobaaligayey hobe, hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeenna barano, dabaqno daryeelno, daarajayna weligeene.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ku dhegaysataan qodobo kala duwan.
Hagaha dowladeniyo dib u socodka reebaha dabaqadaha noloshiyo qabyaalada daguuge waa der dastuurkani iyo dabarilaashe.
Cashirkeennii 21aad dhegeystayaal waxaynu ku soo qaadanay qodobada kale ah 57, 58, 59, 60 iyo 61. Cashirkeenna 22aadna wuxuu nooga bilaabanayaa qodobka 62aad oo ka hadlaya
fadhiga ugu horreeya ee golaha guurtida.
Fadhiga ugu horreeya ee golaha guurtidu wuxuu qabsoomayaa 30 maalmood gudahood kadib maalinta lasoo dhammaystiro xulashadiisa. Waxaa fadhiga furaya xubnahana dhaarinaya guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaana shirkaas guddoominaya xubinta ugu da'da weyn intaa laga dooranayo guddoomiye rasmi ah iyo labadiisa ku-xigeen.
Qodobka 63aad oo cashirkeennan ka mid ah waxa uu ka hadlayaa xogayaha golaha iyo la taliyayaal. Golaha guurtidu waxa uu yeelanayaa xooghaye aan xubin ka ahayn golaha. Waxaa kale oo uu yeelan karaa la taliyayaal uu ka mid yahay la taliyo sharci. Dhismaha xooghaynta golaha guurtidu waxa ay la mid tahay ta golaha wakiilada.
Qodobka 64aad, xeer hoosaadka golaha. Kalfadhigiisa ugu horreeya golaha guurtidu waxa uu ku ansixinayaa xeer hoosaadka golaha.
Qodobka 65aad waxa uu ka hadlayaa mushaharka iyo gunnada golaha guurtida. Xubnaha golaha guurtidu waxa ay yeelanayaan mushahar iyo gunno xeerqeexo.
Qodobka 66aad, dhowrsanaanta xubinta golaha guurtida. Dhowrsanaanta xubinta golaha guurtidu waxa ay la mid tahay xubinta golaha wakiilada, iyada oo dhowrsanaanka qaadista uu leeyahay golaha guurtidu.
Qodobka 67aadna waxa uu ka hadlayaa shaqa ka tegidda xubinta golaha guurtida. Xubinta golaha guurtidu waxa ay u gudbin kartaa shaqa ka tegiddeeda golaha guurtida, isagaana ka oggolaanaya.
Qodobka 68aad, waayidda xubnimada golaha guurtida. Faqradda koowaad, xubinta golaha guurtidu waxa ay waayi kartaa xubnimadeeda haddii ay burto shuruud ka mid ah shuruudihii lagu soo xushay ama ay gudan weydo xilka sida uu caddaynayo xeer hoosaadka golaha guurtidu. Faqradda labaad, haddii uu ku dhaco xukun ciqaabeed kama dambays ah oo maxkamad horteed kaga caddaaday. Faqradda saddexaad, haddii goluhu ka aqbalo istiqaalad.
Qodobka 69aadna waxa uu ka hadlayaa kala diridda golaha. Golaha guurtida waxaa loo kala diri karaa habka loo kala diri karo golaha wakiilada.
Qodobka 70aad, reebanaanta qabasho xil kale iyo uga faa'iidaysiga xilka dano gaar ah. Xubnimada golaha guurtida uma bannaana in ay qabato xil kale oo qaran iyada oo xilkii loo xulay haysa, umana bannaana in ay xilka uga faa'iidaysato dano gaar ahaaneed.
Hobay hobay hobaaligayey hobe, hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeenna barano, dabaqno daryeelno, daarajayna weligeene.
Intaas dhegaystayaal waxaan ku joojinaynaa barnaamijkeennii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ku barateen casharo kala duwan. Taniyo intaynu barnaamijkan oo kale a ku kulmi doonana, waa Sakariye iyo Sahro idin leh nabaday.
Bulshooy waa dastuurkii dinteena suuban. Bulshooy waa dastuurkii dinteena suuban. Dastuuran dastuura dastuuran ka dhigni. Bulshooy waa dastuurkii dinteena suuban. Bulshooy.